Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faaduma Haas. Maasha Allah, cawada waxaa suubsahaynaa jibsi bataati. Jibsi aan suubsanaynaa. Isheeg, bataati jibsigan gurigeena ku suubsanayna. Waxaa rabnaa inaan gurigeena ku suubsano. Waa ujeediina umaleynaa, waa soo diyaariyey bataatigii, waa soo hoolay bataati. Magaa hooshid kadib, isheeg, hooshid bajaq waaye oo naf aan lahayn. Marka waxaa suubinaysaa baaquliya biyo kusoo shubanaysaa. Baaquli markaa biyo kusoo shubatid, isheeg, magaa hooshid baaquliga biyaha ku shubaysaa. Haddaa ku shubtid kadib, muddo 20 daqiiqo ah ku haynaysaa. 20 daqiiqa markaa ku haysatid, bataatigii, isheeg, wuu baradhadii way adkaanaysaa oo bajaq bajaqa oo xaanshada camal ahayd way adkaanaysaa. Markay adkaato, waxay usoo laabmaysaa sida bataatiga dukaamada lagu galo kaleento, way laalaabmaysaa. Ujeeda se u laalaaban tahay hadda, laakiin marka kow aa hooshid saas ma u laabna, bajaqa oo naf lahayn waaye. Laakiin hadda way adag tahay, waa ujeedaa se u adkaatay. Waa bataatigii, waa jibsigii caadiga ahaa oo dukaamada lagu gadaayo. Waa ujeediin saa usoo hoolay. Yacni isheeg, waxaa rabay, isheeg, sida loo hoolayo wax dhan inaa idin tuso insha Allah, laakiin geedka ku hoolaya iga halaabay. Hadda ujeediin qaar xataa xoogaa jijarowgooda xoogaa uu iga yar haleysan yahay. Yacni teestada ugu horeysa waa aan qaado. Marka asxaabtaada waxaan dhahay ha kula qaybsadaano. Ujeeda soo laabmay, maasha Allah. Waa jibsigii caadiga ahaa oo suuqa lagu gadaayay. Gurigaada ku suubsanaysaa bataatigan raqiiska iska ahaa, soo xaabsanaysaa yaa intaa wax yariis jibsi ah oo haddana cusbada ka buuxda oo qiyaas lahayn oo aday lacag qaali ah lagaa soo siin lahaa. Gurigaada ku suubsanaysaa jibsigii caadiga ahaay oo kii suuq lagu gadaayay ah. Waa ujeediina umaleynaa. Marka waxaa suubinaysaa, isheeg, 20 daqiiq kadib saas usoo laalaabmaa. 20 daqiiqa markay kuu dhamaata, saacaddaa fiirsanaysaa. Mara isheeg, weel saxan weyna mara ugu fidinay. Marka ugu fidisid, isheeg, waa ku safaysaa. Maradaas waxay sameynaysaa jibsiga ee jirkiisa biyaha ku jiray dhuuqaysaa. Jibsiga sidiisa marka oo xoogaa leersadaya kusoo baxaayo, waa ujeedaa, oo ku kakanaa. Marka adeegoo ku noqonaa, biyaha way kajinayaan. Isheeg, jibsiga wuu kajinaa insha Allah, adeegoo ka dhigaa. Marka markaas kadib saliidaa soo qaadanaysaa, taawlada ku shubanaysaa, kadibna waa dubaysaa. Yacni isheeg, qaybta dambe, qaybtan waa baroobada ugu horeysay ee waxaas dhahay asxaabtaada ha kula qaybsadaano, laakiin qaybta labaad live aa soo gelina insha Allah. Isheeg, live yacni saan hadda usoo duuba aan usoo duubaa live. Ani badanaa barnaamijyadii kasoo biyaa. Marka adinka ujeediina qubka ka fiiqaa, adinka ujeediina hoolaa, isheeg, adinka ujeediina biyaha aan ku shubaa insha Allah. Markaas isheeg, wixii dhan yani cashirka si toosa u qaadanaysiin, sida loo hoolaayay, biyaha lagu shubaayay, sida u kakanayso waa arkaysaa, kows ay u jilicsan tahay, markaa biyaha lagu rido u adkaanayso, wixii dhan aa arkaysaa insha Allah, asi oo live u fiirsanaysa hadduu ilaa yiraaho. Hadda waa kanaa, waa hoolay, biyaha ku ridi, 20 daqiiqa ku haayay, inta kusoo safay, ma fahanti? Xoogaa yara maga inta ku safteed, xoogaa daqiiqadaa ku haynaysa si uu biyaha xoogaa ugu dhuuqo, ma fahanti? Marka hadda waa duwanaynaa hadduu ilaa yiraaho. Yacni cusbada adaa wax yariis aad diyaarsanaysid oo gacantaada ku qiyaasanaysid, ma iskaga badinaysid, laakiin jibsiga aad suuqa kasoo gadaysid ee awood uma lihid inaa cusbada ka yareysatid, dhanaan zaa'id ah waaye. Marka insha Allah hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa taawlada hadduu ilaa yiraaho. Waa ujeediina umaleynaa. Jibsiga haddaa soo dubano, waxaa ku shuban doonaa hadduu ilaa yiraaho, isheeg, saxankan waxaan soo saaranay sooftahaasa soo saaranay. Waxaa rabnaa markaa dubno kadib inaan inta ku shubno, inta saliideena dhuuqee, kadib saxankeena caadiga aan ku cunayna kusoo shubanayna hadduu ilaa yiraaho. Marka daawasho wacan insha Allah. Jibsiga weel noogu soo guraa. Kanaalka waa kanaalkiina, wax kasta oo wax taraa inuu idin fududeeyo diyaar u yahay. Kanaalka halala saaxiibo, asxaabta haloo sheergareeyo, ehelada. Maasha Allah, waaw, caadi maaha. Caadi maaha. Waa kaas, waa jibsigiio caadi ah. Hadda ku shubina insha Allah. Bismillah.
Alaa barakatillah. Saliid badana ku dubaysaa insha Allah. Saliidii kaaga yaraani. Waa ujeediina umaleynaa, saliid badana ku dubaysaa. Saliid inuu saas ku noqdaa la rabaa. Saas u dhigaysaa. Fahanti? Waa jibsigii caadiga ahaa aa suuqa soo gadi lahayd. Yacni bataatigan oo raqiiska ahaa aa ka siyaariyihiis waxa lagaa soo siinaa qaali, oo haddana caafimaadka u roonin, cusbo kasii buuxdo. War maxaa kuu qabtay marka? Gurigaada ku suubsan kartaa bee. Hal shakaaro bataati iska soo qaaday, tartiibkaada hoolinaysaa. Ma fahanti? U gaar ah Faadumahaas. Barnaamijkan wuxuu u gaar yahay Faadumahaas insha Allah. Taawlada waa qancintiina ujeediin. Maalinba wax cusub idinku soo saari doonaa taawladan hadduu Ilaa yiraaho. Ujeediin jibsigii oo life u badbadaayo. Markaad dubaysid qaadada xoog ha ugu riixin si kaaga jajaban insha Allah, waayo si khafiif ah loo hoolay. Saas oo kale bixinay. Soo kala qaadaysaa.
Soo dhansanaynaa. Ujeediin saliid waa kaa hoorey shabaqa hadda soo miirtid. Kaas kadib waxaa ku shubanaysaa wiilkaas. Kaasa waa jibsi caadi ah, waa ujeediin umaleynaa asxaabta qaaliga ah. Saasa u suubsahaysaa. Waa kana intuu la-yahay jibsiga suuqa laga soo gadaayo kama liitaa umaleynaa insha Allah. Marka wax yariis oo cusbe ahaa bid ku siisanayna hadduu ilaa yiraaho insha Allah. Saxan caadi aan ugu soo shubaa, cusbaa ku shubanayna insha Allah. Markaasaa jibsigii oo aan soo diyaariyey. Wax yariis oo cusbe ah, aan cusbada badan ma jecli, laakiin adaa halaa rabta ku shubi kartaa. Asaas ugu biifinaysaa ya. Markaasaa jibsiga suuqa ma ku faana insha Allah. Waa ujeedaa maleynaa kaas ya. Wow. Marka waa kaas, waa farsamadii Faadumo Haas. Hadda waa teestada ugu horeysay insha Allah. Toogta dambe insha Allah asoo oo qalabka lagu hoolayo insha Allah aada u fiican yahay aa soo gashanayna insha Allah. Waa kaasaa barnaamijka, halala saaxiibo kanaalka, hala share gareeyo ya. Wow, caadi ma aha, waa ujeediina umaleynaa. Waa jibsi aada u qurux badan. Kan suuqa laga soo gadaa waxba makaala maqna, ada hadaa dheheysa kaasoo ku qanacsanay gooni waaye, laakiin kan cusbadiisa way ku qiyaasan tahay ya. Markaasa isheeg wax yariisna wax qaali ima laga soo siinayo, shakaar dhan oo baradha iska soo gadanaysa, ma fahantay ya. Marka insha Allah waa kaasoo ujeediina umaleynaa. Waa walaashiin Faadumo Haas oo dheheyso barnaamijka halala saaxiibo, subscribe hala dhaho, gambaleelka halaga wacdo, like iyo share hala dhaho insha Allah. Waxaan ku sheegi rabay isheeg asxaabtii ahlada haloo share garay insha Allah. Waa kaasaa, fi amaan Allah.